Haweenweynaha ururka NAW ee gobolkani Gabiley iyo weliba haweenka xisbiga Kulmiye ee isla gobolkani ayaa maanta munaasabad ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Gabiley waxa ay si weyn ugu taageereen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, kana mid ah musharaxiinta u tartamaya musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi Kulmiye. Waxayna sheegeen in ay taageero mug iyo miisaanle ay u hayaan mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha Kulmiye. Waxaanay munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka NAW Haweeye Cabdi Kaahin, xogayaha ururkaasi NAW Marwe Kaltuun iyo weliba xogayaha Kulmiye ee gobolka Xaliima Muuse, gudoomiye xigeenka koowaad ee Kulmiye ee gobolka Deeqa Aw Muuse. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku hambaliyeeyeen go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlayana waxa ay yidhaaheen:
Taageeradooda ka muujinaya iyo cidda ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan horta waad mahadsantihiin haddii aad tihiin haweenweynaha gobolka Gabiley. Waxayna aynu nahay inagu lafdhabarta Somaliland baynu nahay, gobolka lagu tartamayaynu nahay, gobolka ugu tirada badan laynu nahay. Nin kasta oo xiiqaya iyo nin kasta oo roorayaaba horta run ahaantii gobolka uu ku faanayo ama uu isleeyahay cod baad ka heli 100% waa Gabiley. Gabileyna way tashatay, codkeedu waa meel, taageeradoodu waa meel. Waxaananu taageeraynaa haddii aanu nahay bulshaweynta gobolka ku nool, rag iyo haween oo naanu kala hadhayn. Waxa weeyaan run ahaantii riyaa xero lagu xereeyey, ri waxa ku jirtay bilaageesa herdidaa ku badnayd. Waxa weeyaan sidaasoo kale Muuse Biixi Cabdi herdiyo badan iyo dhib badan iyo haydaar badan buu usoo dulqaatay. Adduunna waa isdabamaale, marun laysma garab dego. Wasiirada maanta ka baxay, maxaan ku dhahday, iscasilay, dee horta casileed wax lagu sheega maaha. Intaas oo wasiir qarandumis bay ugu talagaleen, laakiin waxa weeyaan waxaan jeclahay Ilaahay xaqiisa inuu halkiisa dhigo. Waxaan u malaynayaa iyagoo wasiiro soo noqday oo meelo kala duwan ka soo noqday, anu una tirinayna hantidii wadanka ee ummadda, inaanu Ilaahay kursi ugu darin. Horta taasaanu Ilaahay ka barino, Ilaahay ugu dari maayo.
Marka waxaan maanta taageeraynaa dadkii nala soo aasaasay xisbiga ee nala soo halgamay ee hiil iyo hooba intaa nala garab joogay ee nala soo maray qaaxo ee dulcad nala joogay ee daranyaya dhaxanba nala soo maray. Isagu ba ma u cabayn casiir oo muu joogin Yurub ee qamandiga nala cunay ayaanu maanta taageeraynaa, taasoonu horena u taageeray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha iyaga qaranka ee maanta jooga. Isagana waanu salaamaynaa, marwada qarankana waanu salaamaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana waanu salaamaynaa, marwadiisa Raxmana waanu salaamaynaa. Dadna wada sax maahayaad caleecal ku dambayn, geesigaan docdiisa dayac kaaga imanayn, dadnimada ku caanbaxay Muuse Daacad weeyaane, dadku ha u codeeyaan.
Ugu nimid inaan taageerno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka soo socda, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Oo aan hambalyeynana go-aankii geesinimada lahaa ee uu mar iyo laba iyo saddexba muujiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xatigaada iyo naxdinta caruurta ardayda iskuullada ku jirta ee maanta mustaqbalka Somaliland 25 jirsaday ha ku tumanina. Codka haddii laydinka qaaday, dadkiina u tudha ayaan idin odhan lahaa. Intii ku guulaysanaysana Ilaahay baa le, laakiin taageero maanta gobolka Gabiley waxaa ka taagan Muuse Biixi oonu horena u aan u jeclayn. Maantana waxaa leeyahay kuwii guulaysta laydinka dhigo. Muuse Biixi ha guulaysto, Mujaahidku ha guulaysto.
Loo sifeeye seefta loo afeeyow, sidaa dardaaran baanu nee soo dhawaada. Idinkuna dadweynaha nala hayee noo hagar baxow, hambaliyo salaan naga hela hooy oo hantiya.
Balaayaba kuma asiibto, amaaniya wax ku saartay ugabaadba lagaama waayo. Waa Muuse, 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 Muuse. Balaayaba kuma asiibto, amaan barinaye haliilan. Balaayaba kuma asiibto, amaaniya wax ku saarnay ugabaadba lagaama waayo. Muuse le, Muuse.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Gabiley.